Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi oo aynu ku eegayno wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 223aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Daawadayaal, waxaynu maalinimada maanta hakad gelinaynaa su-aasheenii diblomaasiyadeed kadib markii dadyow badan oo kommentiyada nagula soo xiriiray ay sheegeen su-aalahaasu inay yihiin kuwo aan loo baahnayn. Dadyowga ayaa ku eedeeyey su-aalahan in dadyowga ka jawaabayay ay si fudud kaga soo heli karaan Google-ka, inkastoo markeennii hore aynu ugu talagalnay dadkeenna maskaxiyan dhanka diblomaasiyadda inaynu kor ugu qaadno, haddana dadyow badani maadaama ay soo qoreen su-aalahani waa kuwo fudud oo Google-kana laga soo helayo, waxaanu go'aansannay maalinimada maanta inaanu hakadgelinno, idinkana idiin soo bandhigno siday idinla tahay inaynu sii wadno iyo inaynu iska bedayno, iyo haddii uu jiro wax kaloo aad is leedihiin waynu ku beddeli karaynaa. Fadlan aragtidaada iyo sidaad u aragto su-aalahaasi waditaankooda iyo joojintooda commentiga nagula wadaag. Mahadsanid. Ciidamada Yukraaniyiinta waxay sheeganayaan guulo aada u waaweyn inay kasoo hoyeen koonfurta dalka Ukraine. Waxay sheegeen laba ka mid ah afartii gobol ee dowladda Ruushku ay sheegtay inay la wareegtay inay ciidamadoodu ku gacan sarreeyaan, inkastaana Yukraaniyiintaasu sheegin labadaa gobol iska daaye tuulada ay gacan sarreynta ka sheeganayaan. Dowladaha reer galbeedka durbadiiba waxay sheegeen ciidamada Yukraaniyiinta ee ka dagaalamaya koonfurta dalku inay guulo wax ku oola sameynayaan, iyadoo weliba ay jirto goboladaas in dowladda Ruushku ay sheegtay inay kala wareegtay Ukraine. Dowladaha reer galbeedka waxay sheegeen la wareegidda Ruushku uu ku dhawaaqay inuu la wareegay gobolada Yukraaniyiinta inay tahay mid aan xeerka caalamiga waafaqsanayn, iyaguna aanay aqbali doonin, goboladaasna ay u aqoonsan yihiin inay yihiin qaybo ka mid a dalka Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanku waxay sheegtay inay u muuqato ciidamada Yukraaniyiinta inay guulo isdaba jooga kasoo hoyayaan dagaaladooda, inkastoo ilaa iyo hadda aan la sheegin tuulo uu dagaalku haatan ka socdo ciidamada Yukraaniyiintana ay gacan sarreynta leeyihiin. Wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushka iyo aqalka looga arrimiyo Kremlinka ayaan labaduba ka hadlin guulaha isdaba joogga ah oo Yukraaniyiinta ay reer galbeedku sheegayaan. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku waxay ku dartay in dowladda Ruushku ay ka qaaday taliyihii degmada galbeedka militariga Ruushka xilkii uu hayay, kadib markii ay ku eedeysay inay guul darro badani soo wajahday taliyaha iyo ciidamadiisa. Sidoo kale maalinimadii shalay ayay ahayd markay sheegeen warbaahinta reer galbeedka in ciidamada Ruushka ahi ay xilkii ka qaadeen taliyihii saldhigga degmada Khabarovsk, kaasoo ay ku eedeeyeen inaanu si wanaagsan u maarayn dadyow khaladana uu ugu yeeray inay ka dagaalamaan gudaha dalka Ukraine. Dowladda Ruushka madaxweynaheeda Vladimir Putin ayaa mar sii horreysa sheegay inuu doonayo 300,000 oo horlo askar ah inuu u diro Ukraine, balse madaxweynaha hadalkiisu markaa ma ahayn inuu u dirayo Ukraine ee waxa uu sheegay inuu u dirayo gobollo cusub oo kusoo biiray dalka Ruushka. Ganacsadaha caanka ahna shakhsiga adduunka ugu hantida badan sida la sheego waqti xaadirkan ee Elon Musk, oo isagu ah shakhsiga iskale barta bulshadu ay ku wada xiriirtee Twitterka, ayaa ka codsaday dadka isticmaala inay keenaan qorshayaal dowladda Ukraine iyo Ruushka dagaalkooda lagu soo afjarayo. Waxa uu sheegay qorshayaashaas inay noqdaan kuwa Qaramada Midoobena ay qeyb ka tahay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dadyowga adduunku si iskooda ay u aqoonsadaan Kareemiyadii Ruushku kala wareegay 2014-kii dalka Ukraine inayba tahay dowlad madax bannaan oo aan ka tirsanayn labadaa dal. Sidoo kalena afarta gobol ee dhowaanta dowladda Ruushku aftida ka qaaday codbixin kale oo Qaramada Midoobey ay hormuud ka tahay dib looga qaado. Durbadiiba waxaa ka hor yimi qorshayaasha dowladda Ukraine iyo dadkeeda, oo ku sheegay ninkan bilyaneerka ah inuu yahay midaan siyaasadda waxbaba uga bilownayn, dhulka uu sheegay uu yidhi aftiyaha laga qaadanaa ay yihiin kuwa ka tirsan dalka Ukraine. Dowladda Waqooyiga Kuuriya waxay si buuxda u taageersatay ku-darsigii dowladda Ruushku ay ku darsatay afar gobol dalkeeda. Waxay sheegtay dowladaha reer galbeedka oo Maraykanku hogaamiyey inay yihiin kuwa adduunka u haysta sidii gaangistaradii oo kale, haatan kadibna aan looga baahnayn dowladaha adduunka ahi inay dhegaystaan hadallada kasoo baxaya afafkooda, dowlad walbana looga baahan yahay inay danteeda iyadu garato, ciddii dhibaato ay kala dhexaysanaya iyadu iska celiso. Madaxa ugu sarreeya dowladda Ruushka ee gobolka Zaporizhzhia waxa uu sheegay maalinimadii maanta in xabsigii laga sii daayey madaxii xarunta nukliyeerka ee Zaporizhzhia, kaasoo maalinimadii shalay ciidamada Ruushka ay xabsiga u taxaabeen kadib markii ay ku eedeeyeen inuu yahay rufyaan u shaqeeya dowladda Ukraine.
Waxa uu sheegay madaxa Zaporizhzhia ee wadahadal toosa ay yeesheen Rafael Grossi, oo ah madaxa ugu sarreeya hay'adda Qaramada Midoobey u qaabilsan nukliyeerada, in lagu sii daayay injineerkaas. Aqalka Kremlinka looga arrimiya dalka Ruushka waxa uu sheegay dowladda Ruushku iyadu inay tahay tan ka fiirsanaysa inay u baahan tahay inay isticmaasho hub nukliyeer iyo in kale. Warbixinta kasoo baxday Kremlinka ayaa waxay u jawaabaysaa Saleymaan Kadyrov, oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Chechnya, oo isagu usoo jeediyey dowladda Ruushka inay isticmaasho nukliyeer aan awoodiisu badnayn, baabi'in karayana keli Ukraine. Sanduuqa Lacagta Adduunka waxa uu sheegay inuu ka fiirsanayo codsiga dowladda Ukraine ay kaga codsatay in la amaahiyo 1 bilyan iyo 300 milyan oo dollar oo hor leh. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in dhaqaalaheedii burburay muddadii 7da bilood ahayd ee lasoo dhaafayna aanay urursan wax cashuura, loona baahan yahay inay iska bixiso mushaharka iyo gaar ahaan askarta u dagaalamaysa. Dowladda Maraykanku dhowaantan waxay qorsheynaysaa inay ku dhawaaqdo 625 milyan oo hor loo hubeyn ah, waxayna sheegtay 625 milyan marka Yukrainiyiintu inay ku helayaan madaafiicda goobta casriga ee loo yaqaano HIMARS-ka, kuwaasoo indhawaalaba Yukrainiyiintu ay ammaanayeen ayna sheegayeen inay yihiin kuwa guulaha usoo hoyey. Sidii caadada ahaydna, wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ukraine waxay sheegtay maalinimada maanta ah koonfurta iyo bariga dalka Ukraine in dagaaladii ay kasii socdaan, inkastoo aanay sheegin wax khasaare ah oo iyaga soo gaaray. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa xogahi aynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maanta oo ay ahayd maalintii 223aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dabcan wixii xoga ee kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka like gareeya, share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Ha ilaawin like-taada iyo share-taadu inay noo tahay hadiyad iyo dhiirigelin qaali oo adiga kaa timid, sidoo kalena kor u qaadaysa muuqaalkan. Muuqaalka shaashada kaaga muuqdaa waa mid horey kuu dhaafay ee daawo. Ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin.